Arsenal dhig labada dhibic dhig. Alla, caawatan ku dhacday Arsenal. War koox iska xabaareyn karta horyaalka Premier League ma jirto. Yaa ku dhahay koox 90-ka badin kartaa Premier Leaguean joogta? No. Koox 90-ka difaaceeda gool laga dhalin karinaa jooga, yaa ku dhahay? No. Meeshaan Premier Leaguea la dhahaa, waa sababta u yahay horyaalka ugu adag. Alla, caawa Sunderland, waraa Sunderland igu soo carar ma ahan. Laba jabaa la iskugu geysta Arsenal. Streakgii shabaqaa difaacaneynaa, Manchester aan gaareynaa. No, 14 kulan xiriir in shabaqa la difaacdo Manchester oo keliya samayn karta. 11-ka kulan oo Chelsea gaari weyseen, Manchester iska dhaaf. 14 kulan xiriir, laba dhibicna waa lagaa dhigay, laba jab aa la iskugu daray Arsenal. Weli Arsenal reena hadduu ahaan leen caawa Arsenal guuldaray u qalantay. Sunderlandna iidana caawa waa ciyaartay. Waraa kulanka aniga ilaa hadda saa ku daawaday waa aamini la ahay. Inaa 90 daqiiqa daawaday, inaa 30 daqiiqa daawaday, waa aamini la ahay iyo aamin. Caawa ciyaaraa daawaday, caawa ciyaaraa daawaday. War waxaan big game waa dhaafay, waxaan wata game waa dhaafay. War Sunderland kaambida hore Arsenal iidaa ka fiicneed, iidaa ka fiicneed Arsenal. Koolaa isoo galay. Iidaa ka fiicneed Arsenal, Sunderlandaa fiicneed. Weli 2-0 in kaambi lagu marsiiye eed. Goolka koowaad waa aragteen, difaaceena mala taaban karo, dalqadaha laga geliyey iyakoo saas u taagan, alaab faraha fideeda ah aa laga geliyey. Midda kale, goolka daqiiqadii ugu dambeeya kaambida la maraya yaa arkay goolkii birta ku dhaceysay oo xataa Arteta in laga dhaliyo oo u maleynaya madaxa qabsanaya. Annaga dhan mucaarad waa kacnay, waa ka badbaaday 2-0. Arsenal kaambida labaaday ciyaartay iyo aamin. Aniga ciyaar sharaftiisa kaambida labaadaa daawaday, kaambida labaadaa daawaday. Maxaa yeelay Arteta ilmihiisa dhawo wax ugu soo shubay. Kaambida labaad dardar ay kusoo galeen ilmihii Sunderland, waa la kuusay o laba gool deg degaa laga helay. Gool ninkii Saka ahaa Mikel Merino ka caabiyey, sidoo kalena ninkii Trossard gooloo ka dhaliyey. Waxaa isdhahay foosay gambarkaaga waa khasaare, waa khasaare. Laakiin haddana waxaa igu soo dhacday, war kuwan kuwii Chelsea gurigooda kusoo garaacay waaye, gurigooday joogaane, foos gambarkan ha ka kicin, dhameyso. Gambarka waa dhigtay. Goolka labaad markii dhaliyeen leb Arsenal gambarka si fiican u dhigtay, waa u gadista xataa gambarka waa u dhigtay. Arsenal waa loogu keenay iyada naftirkeeda. Arsenal goolal badan ay cunto oo birta xataa mar ay ugu dhacday jaanisyo, laakiin isku day, kalsooni, dhiiranaan. Waxaan ku dhahay tababarahan Sunderland bedelo oo sameeyey, kooxda ugu dambeyn natiijada ee rabta waa gaartay. Gabriel Magalhaes gool ma nagala dhali karo, dhiiga dhiiga waxaas adaa lagu dhahaa. Gool laga dhaliyey asigii macal gool hayiisa laga kor kacay, alaab saas oo islaabna eero, alaab islaab u eg asaas loogu dhaliyey. Fa qalad waaye, VAR soo fiiri. No, maalin kasta VAR iyo qaladaa iyo qayaali iyo quwo. No, istaji. Gool fresh aa laga dhaliyey Arsenal, gool fresh aa laga dhaliyey aan inaba caadi ahayn. Labadoodoo saas u fiirinayaan aa kubadda laga kor kacay, aa lugtana camboqroofo camal saas inta loo soo geliyey aa loogu laabay 2-2. Garsooraha Arsenal oo la jira ilaa 8 99 oo la gaarsiiyey ciyaarta, 7 daqiiqo oo lagu daray. Laakiin last game 2-2, gambarka mucaaradkooda waa toosay. Iyo aamin, ciyaarta waxay u fiican tahay kooxaha beri ciyaari doona. Horta siiba City hadday badiso, afar dhibicaa loo soo jirsanaa. Ninkii ahaa Pep Guardiola maantadan hadallo oo uu ku duraayo ninkii Arteta ahaa, ninkii umaleynaya saacaddan inuu horyaal qaaday, haska farxoo dhahay. Meeshaan waxaa ku jira fahan. Arteta godkiisaa biyo ugu soo galay. Pep iyo kooxdiisa hadday habeen dambe badiyaan, hadday Liverpool badiyaan, kastoo niyadda waxa waaye waa u degay, lixdoo dhibic miya iyo shantoo dhibic miya ay ka sareynayaan. Laakiin hadday Pep iyo Haaland ay badiyaan, waa ku daysa Arsenal. Afar dhibic waaye. Weli bilaaw waa horyaalka, 11 kulan leela marooya, toorneeya labaad xataa weli mala gaarin. Kulamo adagaa iskugu xigaan Arsenal. Bal fiiri, waxaa iskugu xigaan Tottenham, Chelsea, Bayern Munich aa iskugu xigaan Arsenal. Gambarka hadda u bilowday iyo aamin, hadda u bilowday. Waraa kooxdan Sunderland waa socotaa, ka waran. Manchester City iyada isku dhibco waa hadda 19 dhibic, ka waran.
Kaalinta saddexaad gool dhalin leeb loogugu fadhiyaa xataa kaalinta labaad. Sunderland sanadkan waa socotaa. Sunderland hadday saan ku socoto, Europa League iyo Conference League maallaa way heli doontaa, anaa ku dhahayo. Caawa Arsenal waa la qabtay, bareejaa la geliyey, streakgii shabaqeenaa difaacanaynaana waa laga jibiyey. Tii Chelsea gaari waayeen 11-ka kulan xiriirka ah. Midda Manchester loo hanweynaa. War Manchester United koox la gaari kara ma ahan, koox rikooradeedana la baabi'in kara ma ahan. Waa kooxda keliya ee rikoorka ugu dheer ee difaacashada in gool laga dhalinin. Manchester waa 14 kulan xiriir a United gool laga dhalin waaye. Chelsea kusoo xigta 11 kulan xiriir. Ma dhaceyso in lasoo bareejeeyo. War koox kasta waxay ku haminaysaa rikoorka Manchester inay gaarto, laakiin ma gaari karaan. Marka beri yaa ka faa'iideysan doona Liverpool iyo Manchester City? Waa su-aal waay. Marka heer mucaarad waxaa videogan mucaarada iska leh. Gambarkaa la jabay caawa, gambarka aa la jabay. Sidoo kale caawa dadka streakga laga jibiyey waxaa ku jiray ninkii Vincent Kompany. Madaxee wuxuu u socday 17 kulan oo xiriir ah ayuu u socday inuu badiyo, laakiin waa la qabtay 2-2. Ninkii Luis Diaz ah waa kacsan yahay. Waxaan ku dhaha Luis Diaz 17 kulan, 11 gool iyo afar oo assist almarooya. Sidoo kale Harry Kane lama qaban kara asigana. Weli Bayern Munich daqiiqadii ugu dambeeyey iidaa fakate, daqiiqadii ugu dambeeyey iidaa fakate. Caawa laba streak waa la jibiyey. Arsenal shabaqeeda waa la gaaray, waa la burburiyey xataa. Iyo sidoo kale Harry, ninkii Vicente madaxeena asigana caadiya loo qabtay, streak guulahana waa laga dhigay. Ma fahanteen? Marka rikoorkaasna waa dhacay caawa. Sidoo kale Cristiano Ronaldo iyo kooxdiisa Al Nasri caawa waa badiyeen. Ninkan saddex goolay ku badiyeen, goolaa la dhashtay. Al Nasri waa badisay, Ronaldo muxuu dhaliyay? Gool. Al Nasr waa badisay, Ronaldo muxuu dhaliyay? Laba gool. Al Nasr waa badisay, Ronaldo muxuu dhaliyay? Saddex gool. Waraa cimilada aragteen Sacuudi ee sidaas u kulul aa Ronaldo uu ku wacdareenooyaa, ka waran? Ninkan lama istaajin karo, mashiin waay, mashiin see waay. Wax ma karaa mashiin? Wax ma karaa? Ma karaay, wax karaay male. Ninkaana ujeediin caadi ma ahan. 1053 gool miyaa aalamarooya? 1053 gool aalamarooya. Maalin kasta wax lee lagugu daraa. War koobka adduunka intii la gaarin wuxuu ku yiri aniga waa wacdareena, kunkeyga waa xiraa. Marka ninkaa caadi ma ahan. Atletico Madrid xataa saddex gool ay ku badasaa arkaya. Chelsea soo galaysa mar dhow. Ciyaartaas haddaa chance u helan waa soo duubi doonaa, haddaan u helinna beri subaxdii waca idinkugu soo siinaa heer Chelsea, haddaa badisiin iyo haddii nagala badiyaba. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, nafta noo deysto. Videogan hadduu kusoo gaaro, subscribe dheh, like-ta 1K gaarsiiya. Sidoo kalena aragtidiina waa ii muhiim.